Waxaa la dhahaa laba nin baa waxay dhaheen, "See ku ogaan karnaa inaan yacni adkaysi aan leenahay?" Markaasa waxaa la yiri, "Haye, hadda ogaaneynaa." Qofka qofka kale ayuu suulkiisa goos ka saaray. Se isku hayste, isku hayste, isku haysteen, midbaa wuxuu yiri, "Bas, bas, bas, bas." Yacni dhiig baa ka dareeray, gacantii way jabtay, way dilaacday, suulkii weli waa lasii waday. Marka midbaa wuxuu yiri, "Bas, bas, bas, bas." Hadhow baa kii kale wuxuu yiri, "Ma ogtahay haddaada bas bas aada dhihi lahayn, daqiiqad baa kaa dambeeyey. Wax jar haddaad adkaysan lahayd, anna bes baa ku dhihi lahaa." Akiid waa sidaas. Dadka aad la tartamaysid markay daalaan, bal wax yar adigu sii luud, wax yar sii luud. Waxaa laga yaabaa meeshaad u socotayna meeshaa tahay. Waxaa laga yaabaa hal habeenoo aad seexatay haddaad soo jeedi lahayd, guusha maanta sugaysanaa gaari lahayd. Mar walba dadka uga dambee. Ha ka cabsan sicaabta iyo waxyaalaha ad adag oo soo socda ama waxaad rabtid ee ku aadan. Akiid ha ka baqin, sababtoo ah sida adigu aaminsan tahay qofna ma aaminsana. Midda kale, waxaa la dhahaa waxyaalo badan baa waxaa dhacaa shaqada aad jeclayd oo aad ka fakeraysay baa waxaa laga yaabaa qof sida adigu u rabtay u haya inaa aragtid. Akiid sidaa u fakeraysay dad badan baa u fakeraya. Akiid maanta haddaad social mediaha aa wax ka qabsanaysid, dad adoo kalaa wax ka qabsanaya. Akiid wax dadka ayayse ku caajis gelin, wax uga dayo, waxa ka faa'iidi ka dhid ka faa'iid. Laakiin dadka aad raaci ka dhig waa dadkaas maanta aad rabtid wey dadka raaci ka dhig. Waxaa la dhahaa Google-ka aa aragteen oo anagu maalin walba aan wax ka baarno oo mashaakiladeeniyo aan ku xalsano. Hadafkaas wuxuu ka bilowday laba wiil oo yaryar oo jaamacad dhigta baa waxay dhaheen, "Ka waran haddaan sameyno shabakad wax soo saadha ama su-aalaha markii la weydiiyo ka jawaabaan?" Bas way isku dayeen, way isku dayeen. Jaamacadoodii ay dhigan jireen baa waxaa la yiri meel u dhowey bay la fariisan jireen khadkaasi. Waxaas maalintii dambe waxaa la yiri khadkii cuslaad. Hadha waxaa la yiri, "Wiilasha xunkaa wax sameynaya naga cayriya." Jaamacaddii waa laga mamnuucay. Haddana qol cidlaa bay kireysteen, haddana qolkii waa laga mamnuucay. Marka waxaan inii sheegayaa, Google-ka maalin walba aa ku kalsoontihiin oo baxsiyadiina iyo waxyaalaha baarisaan ay weydiisaan, wiil yaroo adinkoo kale buu ahaa, yacni qof yara oo aada u yar buu hadafkiisa ahaa. Maantana waad aragteen lacagta laga sameeyo. Msh macquul in anagu hadda aan sheegi karno lacagta adduunka laga sameeya. Almuhim waxa weeye, haddii aad rabtid inaad wax bilowdid, marka haddaad rabtid inaad wax bilowdid, ha ka labalabin, bilow khasab. Intaad wax ku khasaarinaysid waqtigaaga haba kaa khasaare, waxaa ka dara inaa meesha sii fadhidid oo sii fiirisid wax dhaqdhaqaaqa oo dhahdid, "Bal birey dhammaystirmaysaa." Maantoo kale la dhahaa, haddaad hadaf leedahay oo maanta qof shaqaalaha tahay oo qof u shaqeeyo oo shaqada aada ku qanacsanayn ama kharashka badan aad u baahan tahay midaa ku shaqaysid, muu muhiim meesha inaad sii joogtid. Laakiin shaqaalaha waa mustawe qofka waxbaa lagu gaaraa, laakiin ma ahan meesha lagu nasan jiray. Shaqaalaha isku hilmaamin, shaqaale ahow. Qof walba shaqaale inuu noqdo waa muhiim suu u bilaabo waxyar. Marka waxaad samaysaa, isku hilmaam shaqaalaha, xaqiiqso hadafyadaada. Adoo shaqaalaha isku day inaa hadafkaad leedahay aad usii shaqaysato. Maalintaad shaqada aad kasoo daasho, waxaad ogaanaysaa inay maalin hadafkaagii kala bar xaqiiqsatay ay tahay.